Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga mar kale iyo muuqaal kaleento. Fadlan haddaan ku cusubtahay YouTube, fadlan haddaan ku cusubtahay YouTube channelkayga, subscribe, share, like, comment. Sidoo kale ha iloobin inaad gambaleelka furato soo kuugu soo dhacaana video cusub, video kasta aan soo geliyo oo kugu dhahoona saddex video cusub ayay soo gelisay. Markasta waxaa idin leeyahay peace and love. Soo asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa maaska kaleento oo qurux wejiga kaaga dhigaayo. Waxay igaga barateen markasta in idin soo geliyo maaskayaalka qurux wejiga kaaga dhigaayo. Soo maanta maaskaheena wuxuu ka kooban yahay adiga saddex shay, afar shay uu ka kooban yahay, cafwan. Soo afar shay uu ka kooban yahay. Afarta shay isku darsanaynaa, cabaaraan haynaynaa, and then waa isku soo laaba, yacni waa iska soo dhaqaynaa, kadib waa isku soo laabanaynaa siduu wejiga kusoo baxayo. Soo marka afarta shay waxaa ka mid ah kani waa bariis. Bariis waaye, waa dhaqay. Bariis meel kasoo gaday ma ahan, bariiska guriga yaalo. Waa dhaqay, waa qalajiyey, and then waa soo shiiday. Haddaa shiid qalaadada haysan xitaa waa soo tumi kartaa. Soo marka ani aadna uma soo shiidin, intaa saasa kasoo dhigay. Sidoo kale waxaan haysanaa yogurt. Yogurt kan strawberry aa la jiro. I think inaa ujeedaa. So bariis iyo yogurt. Waxaa kaloo haysanaa xulbad. Halkan waxaa noogu jiro xulbad. Sidoo kale waxaan haysanaa rose water. Waa ujeedaan, wax badan oo kusoo aragteen rose waterkan. Ani aada u isticmaala rose waterka. Waxyaabaha aan aadka u isticmaalayo, mar walba isticmaalo, oo kamid tahay rose waterka iyo coconut oilka iyo aloe verada iyo malabka. Intaa horta igama fogaadaanba, saaba iskugu dheganahay. So marka waa kaasi. Kana waxaa waaye rose waterkii. Insha Allah aaday ku saaciday doonaan. Bariiskana aad iyo aad uu ku saacideynayaa. Marka waa isku soo dardarsanaynaa. Bariiska already wuuna diyaarsan yahayba. Halkaana kusoo shubanay. Waxaan kusoo shubanaynaa isheeg caanaheeni. Caanahana furanaynaa. Bismillah. Wax kastoo aad sameynaysid, bisinkayso aad iyo aad u fiican yahay markasta inaad bisinka qabsateed. So just marka wax badan kama isticmaaleyno. Waa kaasay, I think inaa ujeedin. Okay, waa kaasay bariiska iyo caanihii, yogurtka. Maxay dantu ciishay wilow dulqaadiyo deeqlahayo, dadkuna doqon moodayaan, waqtigu isdaba socdaa. Dhaxaabo way heesayaan. Haddana waxaan ku daraynaa xulbadii. Intaas oo u baahan tahay. Intaas aaway gacantii. Markaase intaas oo u baahan tahay xulbadane. Waa isku daray. Soo kan in leerkaa gasho ma ahan, haddii kale quality ka dhan wuu baxaaya, powder keligiisa kusoo haraya. Marka waa kaase, saddexdoodii la isku soo daray aan weli la qasin. Marwaxada igu shidanay oo kii dhan igu soo cararay. Haddana waxaan ku daraynaa rose waterkii. Wax aada u yar, aada iyo aada u yar. Halkaan saaranayaa, waan isku qasaya insha Allah. Si fiican iskugu qasaya. Si fiican iskugu qasaya. Xulbadda yacni jijiitan camal ay leedahay. I think inaa ujeedaan.
Kaase waa ujeedaan, and then waan isku siineynaa. Bismillah. Bismillah. Xulbadana aad iyo aad timaha, waxay dhahaan, wejiga aad iyo aad ugu fiican tahay. Iyadoo timaha la marinayna oo waa idin soo sameyn doonaa insha Allah, video idinkaga soo duubi doonaa maalinta Fridayga aan sameysana insha Allah. Waqtigaa soo geli doona laakiin ma ogi. Marka waa kaase, jimcadii aan sameeyaa, yacni maalinta ama khamiistii, yacni fursadeyda ka hadlayaa oo aniga waxaan ku sameysto routinkeyga maalmaha oo maalinta guriga joogo aan sameysto timaha. Insha Allah waa idin soo geli doonaa iyadan hadduu Ilaahay idmo. Marka sidai kusoo baxdo, yacni waxyaabaha aan ka sameeya soo idin soo geli doonaa, xulbada sida u sameeya oo timaha marinaayo. Marka waa kane hadda kan bariis iyo xulbad iyo yogurt, caana yogurt, nooc kastoo ahaadaba, muhiimadda ma ahan kan strawberryga inaad ku qasatid, yacni mid kale, mid kastoo aad haysatid aa ku qasan kartaa. Haddaa caana yogurt way sicdaa, isku problemin masti ma ahan, isteexo waajib ma ahan, yacni isteexo waxay hadda haysato inaa haysatid. Haddaa wax kaloo ka duwan haysatid, dhac isku sii. Waxaan wax problem ku keenaya ma ahan, waa wax iska natural ah. Xulbadda waa shiidanaa, waxay dhahaan cuntadaaba lagu cunaabo kaliyaedna waa cunaa. Soo timaha marsan kartaa, shib iska leh. Ani inta badan horta inta wax iska mariyey. Marka waa kaasi, wax aad u fudud, yacni kan culeys waaye haddaad saartid. Ma aqan, ma jecli baan inaan iska mariyo. Dhakhaatiir badan dhahaa indhaha korkooda yacni wax mala iska mariyo. Qajaar oo kala saara kartaa ama baradhada aa saar kartaa isha. Markaasaan oo kale inta waxaan u diyaarsid, inkastoo hadda ii diyaarsaneen, marmar qajaarkaasa saartaa iyo baradhada. Marka waa kaasi asxaabey, saasoo u marsanaysaa, cabaara ku joogaysaa waqtigaa rabtid. Adiga xoogaa 10 daqiiq wax kor u dhaafsan inaad ku joogtid waaye. And then wuxuu kusoo baxayaa qurux, wejigaaga wuu kugu qalalayaa, aad iyo aad u qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Cabaara ku joogaysaa, shaqadada iska qabsanaysaa. Adig intaa shaqada qabanaysid waxaaga lasii marsadaa, yacni waqtiga hadhow kale waa ka cajisaysaa. Mugta anaga waxaa is leenahay hadhow waa marsanayay markaa shaqada bagtid. Ma ahan, shaqada intaa bilaabinba horta adiga isu soo naash naash, kadib shaqada saas ku gal. Shaqada markaa bagtid, shaqada walaa yacni jirkaaga ee teekare ka taxadirkiisa iyo waxaa marinaysay hal mar leba iskula wada bagba. Hal mar waxaaga wada marso, kareenka lotionkaa rabtid marso, yacni ama scrubkaa rabtid, lugaha iyo gacmaha, wejiga, macaltimaha xitaa waxaa rabtid marso. Shaqada guriga dhan si and then waxaa dhan iska soo wada dhaq, soo nadiifi, body lotionkaaga caadiga marso ama saliidaada oo saliid, maxay dhahaan, saytuunkaaga. Qurux si yacni hal mar isku kaala dhamaanayaan, waqti badanna markaa qaadanaysa. Shaqadina waa qabatay, jirkaagana shaqa ka qabatay, shaqada gurigana waa qabatay. Soo naftaada mar weliba ka taxadir, waxbarashadana ku dadaala gabdhow, inaa wax barataan, xirfadna yeelataan idin gaar ah. Hab isku soo laabasho wacan. Waa kana kasoo dhaqnay wejiga xulbadii, saanu kusoo baxayay. Soo face wash waxba uguma soo dhaqin, caadi le ugu soo dhaqay, yacni biyo cada ugu soo dhaqay. Waxaan wax yacni kiimika ma ahan, uma baahna yacni inaa yacni xoog ugu soo dhaqdid. Marka biyo caadi ugu soo dhaqay, saanu kusoo baxay wejigii. Markasta be careful inaa wejigaaga si tartiib ah u tirtirto oo u qalajiso. Ka sheekeeyay bal warkaas, maxaa idin muuqda hadaaye iyo hadda, maxaa isbedel aragtaan? Waa kaase wejigeena ugu dambeynta saana kusoo baxay. Lagama sheekeyn karo, waa markaa waxaa idin leeyahay lagama sheekeyn karo, waa wax hadal lagu soo koobi karin. Waa kani marka Ugu dambeynta wejigeena saan kusoo baxay, wejigeyga saan kusoo baxay. Soo isku ogaada xulbadda, bariiska, maawardaha iyo yogurtka. Waaba liilooba inoo dhaqso maskaxda saajaa loo diray. Marka waa kaas, asxaabay, insha Allah intaasa idinla share garaynaya maanta muuqaalkani intaana kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay YouTube channelkayga, haddaan ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, comment, like and share. So marka asxaabay, kheyr badanaa isku dhaafnay. Naftiina ka taxadira, gabdho. Waxay dhahaan insha Allah waxbarashadana ku dadaala. Guliyo gobnimaan idin rajaynayaa meel walba dunida ka joogtaan. Peace and love.